Munaasabadani oo ay ku qalin jibinayeen 11 arday oo baratay Qur'aanka Kariimka qowlkii Eebe ayaa lagu qabtay Madarasatul Ansaar Sunna oo ka mid ah madarasooyinka ku yaal xerada qaxootiga Xagardheer. Waxaa ka qayb galay waalidiin, arday, macalimiin, culimaa'udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadda socotay ayaa qaar ka mid ah ardaydii qalinjibinaysay ay madasha ku soo bandhigeen nasiidooyin, aayado Qur'aan, xadiis, ducooyin ka turjumaya cilmigii ay barteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى.
قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني ذوق نجاتي.
اسمي عبد الله أحمد يوسف، أريد أن أقرأ الحديث الثاني عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول.
Dhinaca kale, waxaa iyana dhankooda madasha ka soo jeediyey khudbado ku aadan faa'iidada ay leedahay in la baro carruurta Qur'aanka qaar ka mid ah waalidiintii iyo culimaa'udiinkii lagu casuumay xafladda.
Waa aragtaan ilmaha hadda Qur-aanka akhrinaya, anaashiida qaadaya, muxaadarada jeedinaya. Waxaa weeye waa la baray, waxaa baray waalid iyo macallin baa baray. Marka awalan macallimiintii ubadkaasi wax barayo, insha Allahu.
Iyo macallimiinta agaasimay munaasabadan quruxda badan ee soo jiidatay, ilmaha yaryar mustaqbalkooda hagaysa ee haddana Qur-aanka ku salaysan, aad iyo aad baan ugu faraxsana.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaasina shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii qalinjebinaysay Macalin Cabdiqaadir Salaad Maxamed oo ah maamulaha madrasada, isagoona sidoo kale ka taariikheeyey marxaladii uu macadka soo maray iyo goortii la aas-aasay intaba.
Madarasada taariikhdeeda ayaa waxaa yar ka taabanaya, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Madarasada waxaan aas-aasnay 9-ka bisha 2015-ta 20-keeda. Annaga maanan keensanin, insha Allahu tacaala. Waalidiinta soo asaastay oo madarasada waxay ahaayeen shan qof iyo aniga. Markaan asaasaynay, aan dhisaynay, asaaska koowaad hal qol bay ahayd. Kadib waxaa lagu daray qol kale, kadib waxaa lagu daray qol kale, sidaas ayay sii socotay.
Si kastaba ha ahaatee, waa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjebisa Madarasatul Ansaaru Sunna tan iyo markii la aasaasay. Mustaf Maxamed Xuseen, Mustafa Murtiile, samabaahiyaha caalamiga ah ee Saab TV, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab iyo Faafi, gobolka Waqooyi Bari Kenya.